Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaan doonayaa insha Allah inaan duubo clip yar oo ku saabsan qofka sida Zoomka uu isticmaali karo. Zoomka ayaa inta badan dadka qolalka ku jira dhibka haystaa. Insha Allah Zoomka qofka sida ku isticmaali karo ayaan doonaya. Kadib markaa qortid, waad sugaysaa. Meeshaan ayaad imaanaysaa, pagekan ayaa kuusoo baxay, Zoomkii wakaa. Halkaas ayaad dhehaysaa "join meeting". Waxaa laga yaabaa qolalka waxaa lasoo dhigaa Zoomka lambaradiisa, lambarkaad soo qaadanaysaa, "join meeting" ayaad leedahay. Join meeting markaad tiraahdid, meeting numberkaad halkan ku qoraysaa. Tusaale ahaan meeting numberka, okay, Zoom numberka, tusaale ahaan Zoom numberka waa laguu soo diray ama qolka ayuu yaalaa. Zoom numberkaad halkaas ku qoraysaa waa 806 339 159. Marka sidaa u qortid, "join meeting" ayaad dhehaysaa ama "join" ayaad dhehaysaa. Halkaana ku furmayso. Okay, iska dheh Zoom. Waxaan sugaynaa inuu qolqolkina geeyo. Waxaa laga yaabaa Zoom meetingka aan sameeyey inuu sameeyay iga diidaa dhici karto. Okay, sidaas ayaa kusoo qormaysa haddii weli aan la gaarin waqtiga. Haddii kalena warka toos ayaad usoo gashay. Sidaa ujeeda, waxaan ku jirnaa marka meetingki ayaan ku jirnaa. Qolka soo gelaysaa. Marka saa usoo gashid, waxaa laga yaabaa qolka inuu buuxo. Hadda hal qof ayaa ku qoran, laakiin qolka meetingka inuu aad u buuxo. Marka u horeysa, kow, waxaad iska xiraysaa codka, waxaad iska xiraysaa sidoo kale qolka ayaad iska xiraysaa. Haddii lacala aad dooneyso inaad, maxay ahayd, su-aal ka qayb gashid ama su-aal aad dhiibatid ama aad dooneysid, maxay ahayd, in aad ka qayb gashid, gacanta ayaad taaganaysaa. Dabcan raise hand ayaad raadinaysaa meesha ku qoran tahay. Fiirnaa bal inay halkaa reen igu qoran tahay. Ani iguma qoran sababtoo host ayaan ahay, laakiin adiga halkaa ayay kugu soo qormi doontaa. Gacanta miyaa taaganaysa ayaa halkaas kugu soo qormi doontaa. Haa ayaad leedahay. Marka magacaada aad maqasho ama dabcan aad ka qayb qaadanaysid, gacanta aad taagatid, click ayaad halkaas siinaysaa oo toos ayaad u gelaysaa. Codkaa toos ayaa loo maqlayaa. Marka aad dhamaystana waad iska xiraysaa. Mar walba oo Zoomka aad ku jirtid, waxaa muhiim ah labadaa inaad controlshid, oo ah in aadan codkaada dadka kale uusan dhibaataynin, iyo sidoo kale muuqaalkaada inaan si toos ah looga arkin screenka ee cashirka uu ka socdo. Haddii laakiin meetingada ay yihiin meeting weyn ama sida kuwa kan Axad aan qabsano kale, iyaga ayaa xiraya. Adiga gacanta baad taaganaysaa, halkaas gacanta click ayaad siinaysaa iyo codkaasaad furanaysaa bisa. Mar walba waxaan idin yidhaahnaa mikrofoonka soo furo, click, halkaas ayaad furanaysaa, xir, click, waad xiraysaa. Marka waa sidaas. Marka maanta waxa aan kusoo qaadanay waxayd qofka ka gelayo computerka siduu ku geli karo, laakiin insha Allah waxaan isku dayaa sidoo kale inaan ka diyaariyo qofka gelayo telefoonka. Telefoonka wuu ka duwan yahay, si ka duwan sidaan ayaa lagu galaa. Marka aan ka baxo, waan iska xirayaa Zoomkan, hadda uma baahni. Zoom end Zoom aan dhahayaa ama leave, waan iska xiray. Marka sidaad arkaysaan, Zoomka waa intaa, calaamadda Zoomkana waa taa. Sidaa ayay u egtaa markaad telefoonka soo degsanaysa. Haddii lacala ay ku qabsato hataa, waa sidaas, sidaas ayay u egtaa calaamadda Zoomka. Okay, waxaan marka sameynayaa, dib ayaan u noqonayaa casharkii, waan ka baxayaa, maxaa yeelay waxaan ugu talagalay kaliya intaa Zoomka inaad ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, intii ka faa'iidaysatay ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, mar kasta oo casharada aan soo duubo aad daawataan, hoos waxaad iigu reebtaan fariin ah insha Allah. Hoos waxaad iigu reebtaan.